Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, ciidamo ka tirsan kuwa Badbaado Qaran oo soo galay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina ku hanjabay in Farmaajo ay ka soo saari doonaan Villa Soomaaliya, gaadiid dagaal oo lagu arkayo magaalada Muqdisho, iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo ay sheegeen ciidanka Badbaado Qaran in ay go'aan ka sugayaan si ay u galaan Villa Soomaaliya. Senator Cabdi Qaybdiid oo Farmaajo ku sheegay in tallaabooyinka uu qaadayo ay tahay ismiidaamin siyaasadeed. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay khilaafka ka dhex curtay madaxda qaranka ee Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ku baaqday in Farmaajo uu xilka isaga dego si doorasho xor iyo xalaal ah ay waddanka Soomaaliya uga dhacdo. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo si buuxda u taageeray Ra-iisul Wasaare Rooble, soona saaray hanjabaad culus, isaga oo si buuxda u soo dhoweeyey go'aanka Ra-iisul Wasaare Rooble ee dardargelinta doorashooyinka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynee daawadayaal, magaalada Muqdisho ayaa xaalkeeda uu degan yahay, inkasta oo dadka Soomaaliyeed ay weli ka cabsi qabaan in magaalada dagaal uu ka dhaco kadib markii Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble uu khilaaf soo kala dhexgalay. Shalaytona wax lagu yeeray afgembi uu ka dhici gaaray gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamo taabacsan Madaxweyne Farmaajo ay isku dayeen in ay ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mida golaha wasiirada ay ka hor istaagaan xafiiskooda inay gudaha u galaan. Aagga Siigaale ee magaalada Muqdishona waxaa xalayto muuqaal laga soo duubay ciidamo ka tirsan kuwa Badbaado Qaran, kuwaasi oo sheegay in ay ka yimaadeen Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina ay gudaha u geli doonaan Villa Soomaaliya si Madaxweyne Farmaajo ay uga soo saaraan villada, maadaama uu caddeeyey in uusan doorasho xor iyo xalaal ah in waddanka ay ka dhacdo uusan doonaynin. Waxaa sidoo kale ciidamada ay wateen gawaari tiknika ah, iyada oo ilaa 15 gawaari ay gaarayeen gaadiidka ay wateen. Ciidamada ayaa xoojinaya ciidanka Badbaado Qaran ee ku sugan aagga Sayidka iyo Siigaale, iyadoo ciidamadan ay yihiin kuwa militariga Soomaaliya. Waxaa dhanka kale lasoo warinayaa in dhinaca waqooyiga, gaar ahaan Kaaraan iyo Yaaqshiid, ay gaareen ciidamada Badbaado Qaran oo ay hogaaminayaan Sanay Cabdulle iyo weliba Shahmacabe. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa la rumaysan yahay in ciidamadan uu raalli ka yahay, islamarkaasina ay cadaadin doonaan Farmaajo si uu uga soo baxo Villa Soomaaliya. Sarkaal hore oo la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan isgoyska Sayidka ayaa sheegay in aysan dib dambe u laaban doonin ilaa Farmaajo ay ka soo saaraan madaxtooyada. Dhanka kale, waxaa xirmay waddooyinka muhiimka ah sida waddada Maka Almukarama iyo weliba waddada Dabka ee gasho isgoyska Bakaaraha. Dhinaca kale, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo war ka soo saaray khilaafka soo kala dhexgalay Farmaajo iyo Rooble ayaa waxa uu sheegay Farmaajo wixii uu sameeyey maalinimadii shalayto in ay ahayd ismiidaamin siyaasadeed. Cabdi Qaybdiid ayaa qoraal uu ka soo saaray xaaladda waddanka ku sheegay in Farmaajo uu qorsheynayay in god dheer uu ku rido dalka oo qalalaaso siyaasadeed uu abuuro, balse dowladda dalka ay tahay doorasho oo keliya. Qoraalka Senator Qaybdiid ayaa intaasi ku sii daray oo yidhi waa iskuday uu ku doonayay Farmaajo in dalka ceel dheer uu ku rido, uuna ku abuuro qas iyo qalalaaso siyaasadeed, meeshana uu ka saaro nidaamkii iyo hanaankii uu ku waday ra-iisul wasaaraha ee ahaa doorasho daah furan iyo in uu burburiyo hanaankii dowladeed ee muddada dheer lasoo dhisayey. Qoraalka Senator Cabdi Qaybdiid ayaa ku soo aaday iyadoo saraakiil ka tirsan ciidanka Badbaado Qaran ay shir jaraa'id ku qabteen meel u muuqato madaxtooyada Soomaaliya, iyaga oo ku goodiyey inay soo qabanayaan.
Madaxweyne Farmaajo oo ay ka soo saari doonaan Villa Soomaaliya. Senatar Cabdi Qaybdiid ayaana ka mid ah senatarada siyaasad ahaan aada ugu dhow Ra-iisul Wasaare Rooble, kana soo horjoodo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in uu qorshaystay Soomaaliya in uu burburiyo. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey in uu ka dambeeyey qalalaasihii Boosaaso ka dhacay. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in Farmaajo aanu waxba ka baranin wakhtigii ay ciidamada soo galeen Muqdisho jahwareer siyaasadeed awgii, islamarkaasina iminka ay ra-iisul wasaarihii madaxa iskula jiraan. Waxa uu yidhi, ninka Xamar ka taliyo ee muddo dhaafka ku joogo iyo ra-iisul wasaarihii waxay isku khilaafeen maamulkii. Bishii Abriil ee sanadkan ciidamo ayaa weeraray oo madaxtooyadii weerar ku qaaday oo isku wareejiyey. Waxaana ay ila tahay madaxweynaha Xamar joogo kuma waantoobo wixii Xamar ka dhacay, maantana car iyo car ayay taagan tahay, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dhaawacyadii qalalaasihii Boosaaso lasoo gaarsiiyey isbitalka Hargeysa, isagoo Farmaajona ku eedeeyey mas-uuliyadda dhibaatadii ka dhacday Boosaaso. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in Farmaajo uu doonayo in aan cidna ka dambaynin. Haddii aad damacday cidna iga dambayn mayso oo meesha waan burburinayaa, kuu suurtageli mayso. Waxaan kula talin lahaa, buu yidhi, Muqdisho dadka joogo in ay ka tashadaan sida ay dhibka uga bixi lahaayeen, waayo annaga na soo gaaraysa dhibkaasi, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdilqaasim Salaad Xasan, oo ka hadlay khilaafka Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa sheegay inuu aad uga xumaaday in mar kale dhegihiisu ay maqlaan khilaaf noocaasi ah in uu ka curtay Soomaaliya. Sidoo kale Cabdilqaasim Salaad Xasan ayaa soo joodiyey in ciidamada qaranka laga ilaaliyo siyaasadda. Siyaasadda waxaa la rabaa, buu yidhi, in ay noqoto dad ummadoo dhan u codayso oo ay hoggaamiyaan. Madaxweyne Cabdilqaasim ayaa Farmaajo iyo Rooble ka dalbaday inay khilaafkaasi soo afjaraan, isagoo waxgaradka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay xal degdega u raadiyaan khilaafkaasi haddii labada nin ay isxallin waayaan. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in wakhtigan uu yahay mid aad u adag oo in la iskhilaafo aan ku habboonayn. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in xaaladan looga bixi karo oo keliya gacmaha in la isqabsado si loo maareeyo xaaladan adag, in la wada hadlo oo la is arko, waxaa la isku haystana sidoo kalena laga wada heshiiyo, ayuu ku baaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ugu dambayntii, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay tallaabo qaadayso oo tallaabo xooggan ay ka qaadayso kuwa caqabadda ku ah nabadda Soomaaliya, waxaana ay ka hor yimaadeen shaqo joojintii uu madaxweynaha Soomaaliya ku sameeyey ra-iisul wasaarihiisa Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Maraykanka qoraal ay soo saartay ayaa waxa ay ku tiri: dowladda waxay diyaar u tahay inay tallaabo ka qaado kuwa carqaladda ku ah waddada nabadda ee Soomaaliya. Iskudayga shaqo joojinta ee ra-iisul wasaare Rooble waa arrin walwal leh. Waan taageersannahay dadaaladiisa ku aadan doorashada degdega oo laysku hallayn karo. Dhammaan dhinacyada waa inay joojiyaan ficilada iyo qoraallada ka sii darinaya xaaladda, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxaa sidoo kale ay sheegtay in kulanka golaha wadatashiga qaran loogu baahan yahay si degdega in loo qabto si loo dedejiyo loona horumariyo hanaanka doorashada. Waa qoraalkii ugu kululaa ee Maraykanka ay ka soo saarto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaasina uu si toosa u taageero ra-iisul wasaare Rooble. Qoraalka ayaa dhabarjab weyn ku ah madaxweyne Farmaajo, waxaana ay tusmaynaysaa in caalamka uu ka quustay xal, islamarkaasina wixii hadda ka dambeeyo ay diyaar u yihiin in ay si toosa wax uga qabtaan carqaladda joogtada ee madaxweyne Farmaajo. Maraykanka ayaa awood u leh xayiraadda socdo iyo weliba sidoo kale mid dhaqaale in uu saaro cid kasta oo carqalad ku ah nabadaynta Soomaaliya. Janalkeenna ayaa rumaysan in hanjabaadda Maraykanka ay bilow u tahay kuwo badan oo ka soo socdo dalalka daneeya Soomaaliya, gaar ahaan waddamada Yurub. Dhinaca kale, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Maraykanka ayaa Farmaajo u soo jeedisay in la joogo wakhtigii uu meesha ka bixi lahaa.
Si doorasho deg deg ay u qabsoomto. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali Maraykan ah ayaa waxay ka tirsan tahay xisbiga talada dalka Maraykanka hayo ee Dimuqraadiga, waxaana ay xubin ka tahay guddiga arrimaha dibidda ee golaha wakiilada dowladda Maraykanka. Qoraal ay soo saartay oo ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaana waxay ku tiri: "Farmaajo sanad ayuu dhaafay muddaxileedkiisa. Waxaa la joogaa wakhtigii uu meesha ka bixi lahaa si doorasho muddada la sugayay ay hore uga socoto sida ugu dhaqsiyaha badan." Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.